Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa mar kastaba dhammaanta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, inta wanaagga jecel, inta xuna Allaha soo hadeeyo. Waalidkiina dhintay, waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidiinteennii dhimatay iyo waalidiintoodiiba Ilaahay Jannatulfirdowsa ha ku macsuumo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cadaabulqabriga ka xoreeyo waalidiinteennii. Ha loo duceeyo waalidiinta. Qofkii maqla masajkaygaasow u ducee waalidka iyo waalidiinta muslimiintaba. Intaas waa fariin qaana. Muhiimadda ugu weyn qofka noloshiisa waa waalidkii. Haddii ay kaa dhinteenna u ducee, haddii ay nool yihiinna ifka ku xanaanee. Waa mas-uuliyadda ugu weyne qof la saaray bini-aadana. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclay bal inaan waxay dad fara badan baa ila soo hadlay oo igu leh Xasan Cali Khayraad maagtay, Xasan Cali Khayraad wax ka sheegteen, nabad iyo nololay ammaani jirteen markii hore, laakiin iminka waxbaa ka sheegaysaan bay igu idhaahdeen. Maan garan. Qof kastoo mas-uuliyad qabta wixii uu khaldo waa la sheegayaa, balse waxaanabaan anugu ku idhiba ku fogaan mayno haddaan nabad iyo nolol nahay, isagoo nagu fogaada mooyaane. Wixiise uu khalday waa qasab ee qaranka Soomaaliyeed. Taasi waa qodob aan ku difaacayo dad aada u fara badan oo ugu yidhi Xasan Cali Khayraad maagtay iyo waxaankaasa. Qodobka labaad ee aan isle caawa waa baatroolkay. Sababta ii geysay Xasan Cali Khayre waxbaan caawa idin tusayaa Soomaaliya. Haddaydan dalkiinna iyo dadkiinna iyo baddiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna ilaashanaynin, dhegaysta oo ku dhaqaaqa. Hadalkan inooma yaalla maanta. Diinteennii iyo cirdigeennii iyo ubadkeennii iyo dhaqankeennii baa la farageliyo, lagu soo duulay. Sidaan idiin sheegay, waajib weeye maanta in la shahiido. Qodobka kale aan doonaya inaan uga baxo waxa weeye madashii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Yaa qabanaya? Yaa ka mas-uula? Yaa looga dacwoodaa? Sideese laga yeelayaa? Miyaa la ignore garaynayaa? Cidse looga dacwoodo ma leeyihiin? Runtase ma laysu sheegi karaa? Labadaa qodob unbaan caawa doonaya in aan idinla wadaago, balse kollay anugu ka baydhbaydhi maayo wax kastoo dhaca. Ilaahayna wuxuu ihi dadka asxaan u sameeya, u yeedha dadkii. Waan idin soo dhaweynaya, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde.
Saalax, yeah.
Kalaad u socotaan ee dhegalayo.
Next president, yeah.
Dhan kalaad u socotaan ee Maqal.
You will see. Moha Cabdul.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay.
Saalax ina guray.
Idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Hooyadaxani haysan dharuqaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawey isleeyay. Hooyadaxani haysan dharuqaad isleeyay, aabadhaan ka tegay ban ku dhawey isleeyay.
Isku daahi mayna, dadkan inoogu yeedha. Aad baan idiin salaamaya mar labaad. Eeg, waxaan horeysiinaya qodobka maxaad Xasan Cali Khayre usoo hadal qaaday. Horta marka ugu horeysa, Xasan Cali Khayre wax kale kamaanu sheegin. Waxaynu ka hadalnay badeennii baynu ka hadalnay. Waxaynu kaloo ka hadalnay Inantii iyo sharcigii lagu soo celceliyey baarlamaanka ee qoomuluudka ahaa isagaa shaqaaleeyey, wasiiradna ka dhigay, Norway baana u keentay. Isagaa soo baasgareeyey, xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa baasgaraysay wasiirada muslimka ahaa ee fadhiyey ee waxaa inoo soo baasgareeyey ee baarlamaanka u soo gudbiyey, isagaa shir guddoominaya. Kama hadlayno? Yaa mas-uuliyaddan lahaa? Yaa inantan inoo qoray? Yaa lahaa? Waar yaa igu odhan kara kama hadli kartid? Mas-uulka ummadda khalad ka galay. Ma waxa u haystaan inaan cid gaara un anigu maago? Ma waxa u haystaan inaan anigu cid gaara un iska eryado? Maya. Cid kasta oo meel kaga dhacdo xukun ummadda Soomaaliyeed u haysta oo xukunkaa ku gefta diinta iyo dhaqanka iyo dalka Soomaaliyeed, qarini maanta ma taalo. 30 sannadood baynu aamuslayn, right? Xasan Cali Khayre miyuu ka wen yahay dadka? Ma malaa'ig ba? Dem Xasan Cali Khayre ninkii gabadhaa inoo keenay oo Norway dabada ka waday weye, ninkii sharcigaa soo baasgareeyey ee golihii wasiirada ee muslimka ahaa ee ummaddan mas-uulka ka ahaa, waa ninkii Xasan Cali Khayre inoo soo baasgareeyey sharcigaa laga akhriyay baarlamaanka ee inta badan laga aamusnaa, waa isaga. Yaa odhan kara lama sheegi karo? Waxaa ku xiga, bal dhegaysta si fiican, ummadda Soomaaliyeed ay u dhegaysta. Hadday u qaateen inamadani, hadday u qaateen mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray. Haddayse u qaateen inaan ummadi dalka ku hadhin fahmaysa oo caqligeedii iyo cilmigeedii leh oo aan dal iyo dadba aanay hadhin ciddan kalihi, hadday u qaateen way nool yihiin. Haddii Ilaahay idinka laka idiin siiyey inaad mas-uuliyad qabataan, kuwa dalka lahaabaa jooga. Xasan Cali Khayre muxuu sameeyey ee kale? U dhaafi maayo halkaa. Baddeennii ma is ogtihiin Soomaaliya ee halkay ku dambaysay? Intiinaa waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyeeday, hadday u haystaan raggani in shirikado ajaaniba iyo dowlado ajaanibi dalkeenna iyo dadkeenna xaraashan karaan, waxaan u sheegaynaa inay qaar la cilmiga joogaan oo waxbaadha oo aan maanta aamusayninoo 30 sannadood aamusnaa. Qof kasta oo halkaa ku jirow, sharcigii baatroolka ee labada gole la mariyey ee ay dowladdu keentay, wasiiradu keeneen, ma ka war haysaan waxa dhacay? Ma ka war haysaan? Waar maanaa uga aamusa baddaydii shalay qayb baa Kenya laga iibiyey, maantana maxaa dhacay? Si fiican u dhegaysta Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta caawa. Waxaad gashaan sharciga baatroolka, gala, wuu ku jiraa YouTube-ka, akhriya sida looga hoos dusiyey labadii gole ee uu uga hoos dusiyey eega. Waxaad tagtaan page-ka 7aad taga, qodobka 2aad taga, farqadda 31 eega. Haddaba maanaa aamusoo laygu odhan karaa ka aamus. Waxa ku qoran sharcigeennu wuxuu ahaa innaga iyo lix dowladood oo ka tirsan Latin America iyo Africa waxaynu leenahay 200 oo mayl. Sharciga 37 baa la yidhaahaa, 200 oo mayl. Adduunka inta kalena 12 mayl bay badda leeyihiin, 12 mayl. Maxaa dhacay? Sharikaddii Norwejiga ahayd ee Spectrum la baxday, iminkana magaca beddeshay, maxay samaysay? Yaase wakiil ka ahaa? Waxay yidhaahdeen, akhriya dhammaantiin, ma maantaynu noqon karaa dad wax la dhaafin karo oo dalkooda iyo dadkooda inama yaryari ay iibsan karaan oo igu dul iibsadaan? Miyay u qaateen maanta inaynu nahay? Wallaahi baanay u shaqaynayn.
Intaanu noolnahay aamusaynina, meel walbana waan u gudbiyey dacwaddii, hadday baarlamaan tahay iyo hadday meel kasta tahayba. Farqadda 31aad, qodobka labaad, page-ka 7aad, wuxuu leeyahay, bal haddaba eega: waxaanu raacsannahay international lawga. Punktum, joogsi. International lawga waa maxay? Innaga exceptional baa la yidhaahdaa. Waa 12 mayl baddeennii. Markuu intaa ku qoreen, qof walowba akhri intaa. Markuu yidhi joogsi buu ku dhuftay, wuxuu ku xigsiiyey economy area zone. Qaybta dhaqaalaha ayaa waxaa ka hadlaysa 10 page ayay ka hadlaysaa. Qaybta dhaqaaluhu qaatay, qaybtii dhaqaalaha EEZ, economy area zone, oo 12 mayl weeye. Haddaad maqasho economy area zone, inta aynu leenahay ee baatroolkeeda leenahay ee aynu kontrooli karaa waa 12 mayl ayaa la yidhaahdaa adduunyadu EEZ. Waa ka halka maanta sharcigeennii la keenay 12 mayl. Oo sabab maxaa jariimadda intaa leeg ee dembiga intaa leeg iyo dunuubta intaa leeg loo galay ee looga galay baddeennii iyo qarannimadeennii looga galay? Baatroolka ceelasha Kenya aynu isku haysanno ee badda Norway, badday qodaan, baatroolkooda ayay xarfaan ku yihiin. Waxa badda laga qodayo shirikadahooda xarfaan ku ah oo ugu horeeya adduunyada. Wax allaale waxa ceel aynu leenahay ee badda ku yaalaana 12 mayl way ka shisheeyaan. Haddaba sharcigeennii baatroolka ee labada golo saxeexeen ee inta badan ay sharikadaasi dabada ka waday u suurtogeli weyday, maantaa la suurtogeliyey. Cidda suurtogelisay miyaanay crime-kii adduunka wax la galo kii ugu weynaabay maanta inoogu jirtaa? Sheekh Shariif ka weyn tuu galay iyo ina Cumar Cabdirashiid tambaa ka weyn iyo Cabdishakuur. Labada golaa hortaagnaa, mar walba golaha hortaagnaa shacabka, maanta waa la mariyey. Farqadda 31aad waxay ka hadlaysaa keliya economy zone. Ta horena waa lagu khiyaameeyo, waa lagu sabooday oo ah international law. International lawna waa maxay? Waxa weeye EEZ. Meel keliya ka eega, law 37 iyo 200 oo mayl wallaahi baan lagu mention garaynin economy zone. Maxaa soo raacay? Sharikaddii yaa u diray koobiga? Sharikaddii way qaaday, maxkamaddii adduunkay geysay. Waxay tidhi Soomaaliya waxay ku doodaysa ku haysata Kenya maanu garan. Baddoodii, sharcigoodii waxay baarlamaankii saxeexeen 12 mayl oo keliya. Koobigii bay geeyeen. Miyaa Soomaaliya ogtihiin waxba? Dacwad waannu ka diraynaa, mana aamusayno, waana la ysugu iman. Ciddii ka mas-uulka ahayd haddii laga aamusaya, Soomaaliya ka aamusaysaan oo ku ixtiraamaysaan qabiil iyo shaksi iyo qadhaabsi, haddii ixtiraamkiinu noqday, aniga ixtiraamkaygu waxa weeyaan dalkayga iyo baddayda iyo berrigayga iyo diintayda iyo dhaqankayga. Hal ciddi ah kama tegayo, nin wax u geystayna kama tegayo. Haddii Soomaaliya qabiil aad noqoteen oo qabyaaladii idin hagtay oo diin idiin noqotay oo shaqsi tuuga diin idiin noqday oo ilaah idiin noqday oo nebiyaal ka dhigateen, aniga iimaaha. Ciddii sharcigaa samaysay ee dhex marisay labada gole waa in maxkamad la soo saaraayo, lasoo qabtaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna una waa kuu bandhigayaa, akhriya sharcigii labada gole la mariyey. Macruur baa naloo haystaa iyo dalkan inaan cidiba lahayn ee inankii la doona, inankii doonaaba siduu doono ka yeeli karo. Dhegeelay wax maqal, Soomaaliya waan idin soo gaadhsiiyey. Baarlamaanku Shakhsiyaadkan la hadlay waxay ugu yidhaahdeen ee aan u diray ee aan ku idhi halkaa ku maqnaydeen ee aa eegayseen, sidee laydiin dhaafiyey ee laydinka dhex mariyey ee laydinka dhex dusiyey? Ma lacag baa qaadateen? Waxay yidhaahdeen waa ka daba tegaynaa ama ma baanu ku samaynaynaa intaa qodob 37 baanu ku qoraynaa iyo 200 ee mayl baanu ku qoraynaa, waanu ka saaraynaa. Waxa loo qaybiyey sharikado internationalkii bay u gudbiyeen, UN-ta loo gudbin karaa, maxkamadda adduunkaa loo gudbin karaa. Halkaasaynu maanta halistaasaynu maraynaa haddaan Ilaahay aan laynaga gaadhin oo aanay deg deg u fadhiisanin baarlamaanku. Waxa iga codsiya Soomaaliyay, bilaa caleyg ila halgama, bilaa caleyg ila badbaadiya badda. Nin Bashiir la yidhaahdaa wuu ku wareeray. Waa ninkii safaaradda sekretariga ka ahaa 1978 markii Cabdilaahi Ciise safiirka ka ahaa Norway. Waa ninka baatroolayaasha iyo sharikadahan expertka ku ah iyo baddeenna. Caawimo inooga baahanyo, caawimaan idinka baahanay. Hala badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Nin walowba baarlamaanka gaadhsii qofkaad garanayso, kii guddoomiyaha garanayo gaadhsii. Ha la badbaadiyo si deg dega, sharcigiina dib ha looga soo celiyo internationalkii iyo sharikadihii iyo cid kasta oo loo siiyey. Sharcigii ha laga soo celiyo, yaan la sharcigaasi soconin oo internationalka gelin. Amendment ha lagu sameeyo, law 37na ha lagu qoro iyo 200 ee mayl ha lagu qoro. Taasaynu maanta ku badbaadi karnaa. Hadday dhici weydo, waa la qodanayaa baatroolkii, ma lihin Kenya iyo cid kasta, international bay noqonaysaa. Ciddii yeelatuun baana yeelanaysaa. Shaqo kuma lihid waxa laga soo saarayo. Ummadda Soomaaliyeeday, may dhammaan dadkii, may dhammaan waddanigii, muu dhammaan. Hadday u qaateen in waddanigii Soomaaliyeed ee dhiigga lahaa ee uuska lahaa ee Ilaahay halkan ku beeray uu dhammaaday oo aanay jirin, aanu waxba ka hadhin ee laga masaxay ama laga dhiliidgareeyey, weli way nool yihiin. Waanu kicin ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa kuwa igu lahaa Xasan Cali Khayre waxba ha ka sheeginow. Baddayadii ka warrama, nooga warrama baddayadii, sharcigii badda nooga warrama, halkay martay maxkamaddii adduunka nooga warrama, cidda u geysay koobiga nooga sheekeeya, shirkadda Norwejiga cidda xidhiidhka lale nooga sheekeeya, cidda keentay gabadhan maanta qoomuluudka hogaaminaysa ee ilaa sharciga Hargeysa keentay lagu fulin lahaa, maantana wadda oo dil ku qoran ee xabsidaayin in la xidho ku qoran oo in la qabto ay ahayd, inay baarlamaanka maanta soo hor fadhiisato. Mucjisada iigu weyni waxa weeye ee aan dareemaya, baarlamaankeenii ma madax bannaana. Wax way odhan karaa, laakiin ma madax bannaana. In baarlamaanka laga saaraabay ahayd hadday ku jirto sida lay sheegay oo laga cancel gareeyaabay ahayd. Inay ku soo celcelisay iyagoo oog oog akhriyey waxa noocaasa inay haddana soo hor fadhiisataa xaaraan bay ahayd. Waxaa saan ogaaday in lacagtabad ay bixiyaan kuwani, ay qayb bixiyaan lacagta baarlamaankeenaba oo aanay madax bannaanayn. Daas waa aanay u xidhi karin, daas waa aanay dacwad ugu soo oogi karin, daas waa ay u soo hor fadhiisanaysaa ee uga hor hadlaysaa iyadoo geesiyada oo indha cadcad oo sharcigaa sidata ee ay ugula soo noqnoqonaysaa ee ay qaban kari waayeen ama dembi baadhis u diri kari waayeen ama jeelka u diri kari waayeen. You know why? Sababto constitution ay ku qorantahay wixii diinta ka baxsan ee diinta ka baxsan, Qur-aankana way ku qoran tahay. Wixii ku ah aflagaado iyo qadaf diinteenna ku ah waa sharci, waa in lagu qaadaa bay ahayd, inay ku dacweeyaan bay ahayd, inay dacwad ka gudbiyaan bay ahayd, inay hadday baarlamaan ku jirtana ka saaraan bay ahayd. Why ay ku dhacaa u yeelan waayeen? Meel kale, meel kale, meel kale, meel kalaa laga haysta aanay ku dhici karin. Lamay doodeen, way mahadsan yihiin, laakiin waxaynu ka filaynay inay tallaabo qaadaan. Diintii baa meel lagaga dhacay, dhaqankeennii mee? Waar gabadha waxaa inagula soo dhacday inagoo 100% ee kalsooni intaa le intaysi siisay, sharci inoo soo qortay ee Hargeysa u gudbisay ee ka soo bilowday ee baarlamaankeenii la soo hor fadhiisanay, 18-kii milyan ee Soomaaliyeed kuwii matalayay gabadha ku dhacday inay la soo hor fadhiisato taa ee weliba ay ku celiyeen ee kula soo noqotay ee ay intay soo qaadeen kaga doodayaan. Halkaynu joognaa waar? Maxaa inoo haray?
Maxaa inoo hadhay marka baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed matalayay waxaa lala soo hor fadhiistay iyagoo og oo lagu soo celiyey oo lagu soo celiyey ay kaba doodeen? Halkaynu joognaa? Yaa Allah, yaa Allah, ilaahowna badbaadi, ilaahow ummaddan badbaadi, ilaahow ummaddan badbaadi. Waabay hadlayaanba, waa baarlamaan, laakiin waxay inay dacwad ka gudbiyaan bay ahayd, inay ku eegaan dadka iyo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ay wakiilka u yihiin, iyagoo ogaa intaasoo goor loo keenay, inay u aamusaan oo ay ka aamusaan oo aanay dacwad ka gudbin oo diinta u gudbin oo wasaaradda cadaaladda u gudbin oo maxay tahay wasaaradda diinta iyo waqaafta u gudbinin oo dembi baadhis u dirin, inay intaa nagu eegaan. No, ma madax bannaana, waa rag baqaya. Yes, cid baa masruufta, weli qalbigoodaa nool, waxay sameeyaan baanay garanayn. Ma madax bannaana, ma madax bannaana. May inugu eegeen intaba, may la soo gaadheen. Raganimadii qayb baa maqan. Qaybtaasna waxaan filayaa waxa weeyaan waa dhaqaalaha laynagu haysto. Waxaan filayaa mushaharkooda inay bixiyaanba malaa, waayo intaa lamay gaadheen, tallaabana way qaadi lahaayeen. Dowladdana waxay odhan lahayn na hor keena, way casili lahayn, iyagaa casili lahaa, ka xayuubin lahaa, ka intay ra'iisul wasaaraha u yeedhaan iyagaa ka xayuubin lahaaba. Umay baahdeenba inay ku soo celceliso iyo inay diidaan iyo inay kolba soo hor fadhiisato oo ay u timaado, kumay dhacdeen. Halkay ka heshay kalsoonidan? Halkay kalsoonidan waar ka heshay? Mar horaa layna dalooshaday, mar horaa layna dalooshaday. 100% ummaddii Soomaaliyeedda muslimka ahayd ayaa baarlamaankeedii kolba waxaa lala soo hor fadhiisanaya oo lagula soo noqonaya oo ay ka doodayaan. 2 bilood horteed baan filaya inay ahayd markii labaad ay ka doodayeen. Waa loogu jiraa, qaar kaloo badan baa ku jira, hay-adaha wata, waa la iswada og yahay, dalka lagama saarayo. Carruurta iyo hablaha la kufsanayo ee sharcigan Islaamka wasaaradda diinta iyo maxkamadda loo gudbin lahaa ee dilka miidho lagu xukumi lahaa ee joogsan lahaa, hay-adaha wata kuwaasi qoomuluudka ugu dhuumanaya ma wadaan dumar wax lagu badbaadinayo. Dumarka waxa badbaadinaysa diinteennaa badbaadisay. No, maaha sharciganay wataan dumar. Waxaan arkaya dumarkii oo qaylinaya oo le dumarka xaqoodii baa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay dumarka sharciga kufsiga ka ilaalinaya la diidan yahay. Ilaahay markuu yidhi war dumarka guryihiinna ku haya, xigmad baa ku jirta. War mas-uuliyad ha u dhiibina dumarka. Marka layna leeyahay ummad hoggaankeeda ha u dhiibina, Ilaahay xigmad baa ku jirta, diinteennay ku jirtaa. Maaha wax hawl yar, wax yar ma aha. Kootaha loo xidho ayaa maanta layna marsiinaya. Dumarka kootaha loo xidho, halkay diinteenna iyo dhaqankeenna waar kaga taalla? Halka laynala maraya baleega waan arkayaa. Waxa markii raggii waxay ay waxba u socodsiin waayeen baa maanta xaggii dumarka laynaga soo maray. Markaas dumarku way u jilicsan yihiin. Keliya wuxun baa la yidhi xaqiina ayay difaacayaan, kufsigiina ka difaac, xuquuqdiina difaacayaan. Bal xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee halkaa ku jiro, xuquuqdaad ku weyday diinta Islaamku waxa ay ka tidhi, ilaalintiina dumarkow waxa ay ka tidhi ee aad dilka wax ka weyn miyaa garanaysaan oo laydinku qaban lahaa? Inanka kufsada gabadh waa dil. Saddex askari ayaa hal gabadh loo dilay oo weliba la dagaalantay. Ninkii Gaani la odhan jiray baa Hargeysa subax inta annaga oo taagan ayaa saddexdiiba la toogtay, hadalba lagama gelinba. Gabadh adhi la joogta, labadayda indhood baan ku daawanaya. Saddex askari oo mid weliba alfaan iyo wax lahaa ayaa subax la toogtay, Gaani baana ku xukumay. Diin mahayn, dhaqankii buu raacayay iyo wasaaraddii diinta. Waa dil ninka naa kufsadaa, sinadana waa ogtihiin. Dumaroo miya idinku filaan weyda dil? Hadday maanta la soo qabto kuwa idin kufsanaya ee dumarka kufsanaya, waxay odhanaya human rights, lama ogola in la dilo, in wax la yeelo, in dakhar lagu dhufto, in dhaawac yar loo geeyo lama ogola. Jeel waa in lagu masruufto, wax la baro oo la soo daayo ayay odhanayaan. Idinkana waxay idinku leeyihiin xuquuqdiinni iyo kufsigiinaanu la dagaalamaynaa. Waar ma diinta wax ka weyn iyo dil ka weyn baa jira oo lagula dagaalamo kuwa kufsanaya dumarka, kuwa jirdilaya, Kuwa wejigooda calaamad ku qoraya, diinteenna iyo axkaamteeda way sheegtay. Ninka nabar intaa lago cidi afkeeda nabar wejiga gabadha kaga sameeya, ma diinteen iyagu ma laha, male iyagu. Inagu diinteenna ninka wejiga gabadh kaga dhiga qalin in la eg wuxuu leeyahay xabsi buu leeyahay iyo diyuu leeyahay inuu bixiyo. Dhaawacaa waa la qiyaasaya forever. Gabadh ninka wejigeeda ciddi kaga qoraa waa la xidhayaa, diinteenna waa laga goynayaa. Eye for eye, tooth for tooth. Intuu yeelay in la eg baa la yeelaya. Halkaasaa dumarkeenniina lala marayaa. Raggii mas-uulka ka ahaana waa kuwaas hay-aduhu kala hoos baxeen dumarkoodii iyo carruurtoodii. Kuwii mas-uuliyadda inoo hayana waa kuwa ku dhici kari lahaa inay ina taayar intay qabtaan jeel dhigaan. Iyo waxa la socda kuwa baarlamaan ku jiraa kula socda oo hay-aduhu kula socda oo dabada ka wada. Inanta keligeed ma aha, kuwa dowladda ku jiraa dabada ka wada. Waynu ognahay. Maxaynu Soomaali isu sheegaynaa? Maxaynu isu sheegaynaa? Waan ka xumahay inay dadka Soomaaliyeed u qaataan in qof marka la soo qaado khaladkuu sameeyey inay qabiil ugu doodaan. Aniga maaha ka qabiil looga doodaa waar. Aniga maaha kaad igu odhan kartaan Xasan Cali Khayre waxba kama sheegi karti. Maaha aniga. Ula kaca meelaha kale ee dadka kale ku dhaha. Labadaa qodobba waa in la weydiiye Xasan Cali Khayre. Gabadhaas siduu ku keenaya, cidda ka dambaysay iyo sharcigaa qoomuluudka ee uu wasiiradu soo dhaafay ee laga fadhiistay ee uu soo dhaafiye baarlamaanka u soo gudbiyey. Waar miyaanay ceebtii ugu weyneyd inugu ahayn in wasiiradeennii intuu ra'iisul wasaarihii fadhiisiiyo uu waxaa u soo gudbiye baarlamaanka? Waar maxaa inagaga daran nolosha halkaynu joognaa? Waa maxay? War maxaa inoo hadhaya dambe? Waa in lagula xisaabtamadee. Hadduu tegay waynu sheegaynaa yaa mas-uul ka ahaa weeye, yaa mas-uul ka ahaa baatroolka iyo sharciga baddeenni 12-ka mayl lagu soo koobay. Yaa mas-uul ka ah? Lama sheegayo. Ma malaa'ig baa? Waa laga aamusaya, soo maaha? Laakiin Farmaajo waxbaynu ka sheegi karraa iyo cid kastoo kaleba. Muuse Handaraab ama Balood waxbaynu ka sheegi karraa, inta kale waxbaynu ka sheegi karaa. Waa lax baa laydinka yidhi Soomaalaay. Wixii sidaa aaminsanow waxaan idinka yidhi waa riyo, waa riyo. Wax badan baan aamusanay. Qaar baa igu lahaa maxaad qarinaysaa, aad aamusantaad ka sheegi kartaa. Ha iskeena isagu, ha iskeeno. Maalintuu iskeeno ee nabad iyo nolol wax ka sheego iyadoo aanu qarinayno, anaa idiin sheegi doona oo proof iyo kiliibo laga duubay idinsoo hordhigi doona. Haddaad doonaysaan ay igu carinaysaan oo aad leedihiin waad ka gar daran tahay, waxaa iman doontaa maalin wixii laga duubay ee Secret Serviceka lasoo dhigo. Waar halkaasay ku jiraan nimankiina soo hadlay xitaa. Wareeg, bila'aadanku waxbuu isku afkartaa. Anigu ma aqaano shaksi, anigu dal iyo dad baan aqaanaa. Anigu dalkayga iyo dadkaygana, anigu qof ma aqaano. Walaalka ha noqdo cidduu doo, anigu ma aqaano qof. Dalkayga wax waxyeelay waan ka hadlaya. Qofowna iguma qabsan kartid, igalamana hadli kartid. Waxaad doontaa sameeya Soomaaliya. Waxaan uga gudbayaa madasha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh madashiisii way hadleen. Maalin walba nin buu keenaa, dabkuu saaraa, dabadiisuu ka qoslaa. Munaafaqa calaamadaha lagu sheegay bay ka mid tahay. Mid buu keenayaa fashilmay, maalin walba wuu u soo dhiibayaa hadal edab darro ah oo foolxumo ah oo meelka dhaca oo dadkeenna diinta iyo dhaqankee Soomaalinimada inugu ah meelka dhac ayaa TV-ga laysla soo taagay. Ayaa qabanaya? Yaa looga dacwoonayaa haddaan sharcigii qabanayn? Hadday iyagii inoo hanjabayaanba, hadday shalay inoo ahayn madaxweyneyaal, yay isu sharaxayaane ay doonayaan inay xukumaan? Yay doonayaan sidan inay ku xukumaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ragga la socdaa? Qoyskiina xukumaysaan. Wallaahi baydaan Soomaali dib u xukumaynin. Dhaar baanu marray intaanu nool lahay inaydaan dib noo xukumin. Intaana xukumi karteen 9kii sannadood waa dhammaysateen. Ama cirka qabta ama caytama ama waxaa doontaa sameeya, dib nooma xukumaysaan. Qoyskiina hadduu idin yeelo xukuma, laakiin Soomaali inaad dib u xukuntaan xaaraan bay idinka tahay.
Xaaraan bay idinka tahay. Edabdarrada iyo aflagaadada cidda laga hayaa waa Farmaajo, waa madaxweynihii qaranka. Cidda loo hanjabaya waa madaxweyne maaha ina Soomaali oo dhan baa loo hanjabayaa. Qarankii Soomaaliyood oo dhan baa loo hanjabaya. Marka madaxweynaha loo hanjabayo, marka meel lagaga dhaco, Soomaali oo dhan baa meel lagaga dhacaya. Mas-uuliyaddii baa hayaa. Bal haynoo sheegaan khaladku sameeyey. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu bil iyo santi kumuu dhawaaqin ra'iisul wasaare. Bal waxa weydiisaan imisuu xaq u leeyahay, timekeebuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare? Inteebuu xaq u leeyahay? Car constitutionka dib u eega, timeka ugu qoran iyo limitka loo sameeyey bal eega. Ummaddaay maalin walba TV-gay caacadaa ka hayaan oo ka caytamayaan, wax qabanaya wax la hadlayaana ma jira, u jawaabaya. Wax looga cabsanayana uma garanaya, looga aamusanyay. Waxay idhaahdeen dowlad baanu soo ayaan ku dhawaaqayna. Dowlad ayaa dowlad qoyskiinaa miyaa? Dowlad faamiligiinaa miyaa? Carruurtiina, reerihiina yaa dowladda ugu dhawaaqaysaan? Madaxweynuhu timeba lama siinin, waa ugu yaraan 2 bilood ayuu kusoo dhawaa ayuu ku keeni karaa ra'iisul wasaare. Bal halkay bil tahay ama wiiga tahay, car ha keenaan. Car intay soo taagaan, waa rag waaweyn oo madax inoo ahaa shalay, car intay soo taagaan ha yidhaahdaan waa kaa inta u qoran, car ha idinku yidhaahdaan. Manigaa uga aqoon badan? War malaa Xasan Shiikhi Sheekh Shariifi uga aqoon badan? Maya. Labada indhood baa inta layska rido qalbigii iyo dhegaha la dabooshay oo xaaraantii iyo ay madoobaysay ayaa waa badheedh iyo kibir ummadda Soomaaliyeed loola imanayo. War Soomaali meanay kibir ka dhammaanaynin? Yaa qabanaya dadkan ka qabanaya? Waa kuwa laabta iska garaacaya ee deegaankooda sheeganaya. Ma qaban karaan khaladkooda? Ummadda ma ka qaban karaan? Haddaanay qaban karin, waar noo sii daaya, annaga iska qabanayne. Haddaydaan qaban karaynin, Soomaali dhaqan bay lahayd inay qofka khaldan la qabto ee kibirsan ee gefaya, qaranka Soomaaliyeed ku gefaya, ee shalay waxaad ogtahay dunuub iyo dembiya sameeyey ayaa maantana nagu gefaya. Kuma gefayaan Farmaajo, qabiilkiisa kuma gefayaan, qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay ku gefayaan. Soomaali baa wuxu dhiibatay, timekiisiibaa u hadhay. Maalin walba in loo hajabo, laabta loo garaaco. War Soomaaliya annagu ma eegan karno, waa qarankayagii, waa madaxweyne qaranka noo hogaaminayay, waa aayad Qur'aan ah. Adiicullaha wa adiicu rasuula. Hoggaanka aad doorateen ixtiraam buu muday inaga mudan yahay, waa diinta. Wa ulul amrihi weeye, adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Haddaanu diinta idinka saaraynin, bal hal qodob oo uu ku gafay ninkani ha soo sheegaan. Maalin walba ma dhegaysan karno in tiifiyada naloo soo dhigo oo aniga lay soo geliyo maalin kasta. Maanta waxay lahaayeen gabadh uu furay, wuxuu ka dhigaya madaxweynuhu. Bal edabdarrada intaa la eeg eega, gabadh uu furay oo dib uga sinaysanayo. Wareereen Soomaalay, haddaynan khaladkaynu iska qaban jiray iyo diin la'aanta iyo dhaqan xumada iyo afxumada waynu iska qaban jiray, xaal baa laga bixin jiray. Waa kuwa ku gadaaman ee maalin walba sacabka u garaacaya ee deegaankiisa ahow naga qabta. Haddaydaan naga qabanayn, dee noo sii daayaan iska qabanne. Haddaydaan noo sii daynaynin, aanu la guura caasimadee aayar maxaa hetay aanu isu tagno inta ummadda Soomaaliya isu timaado. Haddii ay sidan arrintu tahay, eg ma sii dulqaadan karo, ma daawan karayna waxan. War maalin walba madaxweynahaygaba nalagu horcaaya. War mee dhaqankii iyo diintii aaway? Hadday hal qodob sheegayaan oo ay leeyihiin Farmaajo taasuu ku gafay, taasuu ku gafay, waan eegi lahayn dee, waan la eegi lahayn dee. Waxaan odhanaya madaxweyne dhammaanteen, madaxweyne gefkan baad samaysay, gefkan baad madaxweyne samaysay. Waxay ku haystaan ra'iisul wasaaraha muxuu casilay? Oo ma isaga casilay? Yaa casilay ra'iisul wasaare? Casili karaa baarlamaan baa casilay dee, nothing to do with madaxweynaha. Madaxweynuhu mana casili karo, shaqana kuma laha. Baarlamaanka intaasoo goor bay Xasan Cali Khayre u yeedheenoo diiday. Maalintuu daba maray sharcigoodii ay soo saareen la saxeexay oo maxay tay u tegey ee uu diiday one man one votekiina, iyagaa go'aanka gaadhay. Bal halkuu Farmaajo u soo maray? Hadduu Farmaajo eryayo, intuu wuxuu og aanu ognahay u samaynayay buu eryi lahaa oo tallaabo ka qaadayo.
Wuu isu dhiibay Farmaajo, wuu aaminay. Waxaan leeyahay maantana Shariif Sakiin bay u yeedheen, bal meel ha ku mariyo sheikhu. Maalin Sheekh Shariif buu yeedhayaa, maalin intii Ilaahay nacay iyo ummadda Soomaaliyeedba nacday ee xaaraamiistayaasha ahaa, ee khaayimiinta ahaa, ee dulmi ku noosha ahayd, ee u shaqaynayey cadowga u shaqaynayey ayuu maalin walba ee dal iyo dadba xaraashay. Maantana Shariif Sakiin buu keenay oo malaa'igtu nacdashay oo ummadda Soomaaliyeed naclashay ayuu maantana haddana noo keenay. Muxuu naga qaadi karaa? Bal muxuu naga qaadi karaa? Bal boqolaal u yeedho, 18 milyan baa ku hor taagan. Ku darso qoyskaagana has ku soo raacaan. 18 milyan baa ku hor taagan oo Soomaaliyeed oo indhuhu maanta u furmeen, oo 30 sannadood ciil iyo cadho ku jiray iyo dulmi ku jiray iyo dhac ku jiray, silic ku jiray, qax ku jiray, tahriib ku jiray, nolol xumo ku jiray, dawola'aan ku jiray, shaqola'aan ku jiray, dil iyo xadhigna u dheeraa iyo qax u dheeraabaa maanta taagan oo le no more, no more. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaa 200 ama 300,000 oo dhallinyaro ah aan idinku hoggaamiyo oo aad guryaha ku jiri weydaan haddaydaan naga tegin oo na nabadgelin oo aydaanna daynin. 300,000 oo dhallinyaro ah baanu maanta inaynu abaabulo ah oo la abaabulo oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Soo qaqabta kuwa reer qoomuluud iyo dabada ka wada, waa la iswada ogyahay. Kuwa baarlamaanka fadhiya ee inanta la socda waa la ogyahay. Kuwa xagga dowladda ka soo abaabulay iyo wasiirada u keenay waa la ogyahay. Sharikadaha wada waa la ogyahay. Norway baan ka hadashay anigu, Norway baan ka imi. Haddaydan afkooda aqoonin, dhegaysta waxay tidhi wasiirkii arrimaha dibaddu: annagaa wadna bay tiro kharash garaynaynay. Waxaan baanu eegan karaynaa. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, raggaa kibray ee dal iyo dadba intay xaraasheen kibray, ee magacayagii iyo calan maxaa tahay magacii ummadda Soomaaliyeed intay dal iyo dadba ku dhaceen, welina hortaaganee laabta noo garaacaya, haddaydaan naga qabanaynin, war waanu iska qabanayna haddaanu Soomaalinahay. War anagu cidna uma joojino. Anagu cid uma Soomaali baana la yidhaahdaa. Wallaahi way soo noqonaysaa Soomaali dhiiggeedii, wallaahi xiniyaheedii way soo noqonayaan, raganimadeedii way soo noqonayaan. Waayo waxa la gaadhsiiyey meel gidaara oo aanay meel u dhaafta aanay lahayn baa gaadhsiiseen. Bisadda haddaad eryato oo ay gidaarka ay soo taabato, way isku kaa soo rogaysaa, iyadaa ugu taag yar. Goor ay ku diiratay garan maysid. Bal bisad guri albaabka iska taag. Waayo meel bay ina gaadhsiiyey fog, meel aan uga noqonno soconaynaana ma jirto. Idinkaanu idinku soo soconnaa. Bal meel naga gala, iskaga kiintaa weynayey. Bal maanta meel naga gala idinku haddaba, cid naga kii qabatana weynay. Odayaashiinni idinka dacwoonay, deegaankii idinka dacwoonay, Ilaahay idinka dacwoonay, cid walba idinka dacwoonay, naga kii qaban waayey. Waxaan miyaanaa Soomaali ahayn? Maxaa noo haysataan? Waanu iska keen qaban. Haddii dadka ay ku dhacu ka dhammaado, qabyaalad lagu shubay, qabyaalad siriij looga dhigay, oo qabyaalad idin dishay Soomaaliya, oo cabsi qabyaaladeed idin dishay iyo diin la'aan iyo ay idin dishay, oo qalbigii iyo dadnimadii iyo idinka tegey iyo waddaninimadii qaaray u nooshahay baa jiro Soomaaliyeed oo wallaahi milyan iska badan, balse wax u sheega uun doonaya iyo ku dhac ayaa doonaya wax u sameeya oo abaabula oo agaasima. Waana imanaysaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Raalli aada haddaan caawa yara kululaaday, way in badan baanu daawanaynay. Waxaana ogaataan, bal ha inoo sheegaan nimankaasi Farmaajo wuxuu sameeyey. War 6 biloodaa Farmaajo u hadhay. War wuxuu wanaag sameeyey mar keliya ma sheegayaan. Car ii soo sheega Soomaaliyay, 30kii sannadood wax intuu qabtay, bal car ii soo sheega, ha sheegaan. Waxaan idhahdaa marmar Siyaad Barre wuxuu qabtay, car nin qabtay ii soo sheega baa ku idhahda, markaasay aamusayaan, way kala yaacaan. Bal kanina intuu qabtay, car wax qabtay ii sheega. Bal wuxuu xumeeyey ninkan inoo soo qora. Dadkiina halkaa ku jira owow, qaar badan baa against ka ah.
War nacnac uma baahnin iyo hanjabaad uma baahnin iyo cuucaac iyo riwaayaad. Waynu iskaga tagno, 30 sannadood baanu dhammaysanay riwaayaadkan, waan soo dhammaysanay, na mari mayso, ishayadu waa bir maanta. War cuucad iyo riwaayaad iyo hanjabaad iyo laabgaraaci nooma taallo, mana daawanayno, ma si idin daawan karayne. Car haddaad rag tihiin oo aad garanaqsanaysa, haddaa badheedheenna oo ay badheer tahay oo aydan cidna u joojinayninna, aan eegno halkaynala marto. Ragga caasimadda ku hanjabayowna, hadday idinka yeelaan reer Banaadir, ay idinka yeelaan in aad Soomaali ugu hanjabtaan ama annaga idin haysanaynaa oo dalka annagaa haysanayna, Soomaali haysanayna, ama caasimaddaanu ku hanjabaynaa, hadday sidaa tahay oo nalaga kiin qaban waayo oo ummadda reer Banaadir idin qaban weydo oo sharci idin qaban waayo oo dadkiinu idin qaban waayo, ogaada Ceerigaaba inay caasimo tahay. Ogaada Baydhabo inaan u rari karno. Wax noo diidi karaya, wax iska kaya hortaagi karayana wallaahi baanay u jirin. Sharcigaanay noogu jirtaa, waa isaga kiin tegaynaa. Wallaahi Banaadir waa idinka tegaynaa haddii nalaga qaban waayo oo dadka u odayaasha iyo cid sharcigu naga qaban waayo. Raggaas waanu iska celinaynaa ama waanu uga tegaynaa meesha nalaga qaban waayo. Waar maalin walba ma Muqdishay noogu hanjabayaan? Waxaan wax kale maaha dee. 9 sannadood baa, waar 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dalka yaa haystay? Waar ma idinkaale dalka iyo dad kale? Waar ma Xasan Sheikh baa dal kale? Ma Sheekh Shariif baa dal kale? Ma afarta ilmaadeerkii himaa waar dalka iyo dad kale? Yaad ugu hanjabaysaan Muqdisho? Bal weydiiya, way ku jiraan halkaa, waan ogay, kuwa xisbigooda baa ku jira, laba nin baa ku jira. U geeya, u sheega, lifekana u shida, u sheega reer waqooyi baan ahay, waanaanu soo soconnaa. Wallaahi haddii hore laydinka yeelay inaana idinka yeelin. 20kii sannadoodba annagaa haysanayna. So 25 years maydan haysan, 25 years reer waqooyi baa ra'iisul wasaaraha yeelanaya. Bal ama cirka qabta ama dhulka qabta, 25 sannadood reer waqooyi baa haysanaya intaa haysateen inteeda. Haddii la diido soo maaha, caasimadana noo soo rara, ra'iisul wasaaraha eba inaanu sii dayno. Rag waaweyn baa TV soo taagaya, ra'iisul wasaaraha iyagii baa la haystaa, la magacaabi laayay. Haddaan dowlad iyo ra'iisul wasaare la magacaabin, ra'iisul wasaare la hadli mayno ayay Deniya yidhaahdeen. Bagof wuu magacaabay, kumeelgaadh baanu u magacaabay. Waa ra'iisul wasaaraa joogaa, waa kumeelgaadh, waa ra'iisul wasaare. Madaxweynaha magacaabay, waana kumeelgaadh, waana ra'iisul wasaare. La kulmi mayno baad tirahdeen, soo maaha? La kulmi mayno because ra'iisul wasaare maaha baad tirahdeen, soo maaha? Yes, waa kumeelgaadh, waa ra'iisul wasaare. Madaxweyne kumeelgaadh baa jira. Sheekh Shariif madaxweyne kumeelgaadha buu ahaa, soo maaha? Cabdullahi Yusuf madaxweyne kumeelgaadha ba, laakiin madaxweyne ahaa, soo maaha? Kana waa ra'iisul wasaare, laakiin intaa ignore garayseen ayaa uma haysataanba in cid kale ra'iisul wasaare noqon karto, soo maaha? Waa haddii aanu xayawaan nahay. Maaha dadku dadkii hee maaha. Kan annagaa haysanayna. 25kii sannadood ee deegaankiinu haystayna, 25koodii waqooyiyaa haysanaya. Cid kastoo waqooyi deganina 4 sannadood bay soo haynaysaa. Baydhabaanu ku wareejinaynaa, Barkaanu ku wareejinaynaa, Gabooyaa ku xiga leh, way soo maraysaa Soomaali oo dhan. 30 sannadood baa sugaysaan. Waar u geeya oo idinkaa ku jiree, u sheega, iimaansada dheh. Ragga maalin walba ku hanjabaya ra'iisul wasaaraha iyagii, ra'iisul wasaaraha waar yaa idi siiyey? Yaa idi siiyey? Kitaabkeeba idinku taallaa? Bal noo sheega shuruuca halka idinku taallo. Annagaa ra'iisul wasaare noo sheega, waar deem noo sheega. Way ka baxday Soomaaliya riwaayaadka ah, laydinka yeeli maayo. Khadar Guuleed baa joogaya ra'iisul wasaarahan, annagaa nalaga soo magacaabaya. Waqooyi cidduu doona ha ka ahaado, qabiil anigu uma jeedo, cidduu doono waqooyi ha ka ahaado ayaa laga soo magacaabaya, cidduu doona ha noqdo. Annagaad oday xafaayad sita gurigan bilaa sharcigaa noo fadhiisanaysaan. Waayo odaygu waa Oroma dee, manaka weligii waqooyi ma aragba. Waayo Muqdisho ayaa dhashay, reer Muqdishoa dhalay, xagguu ka imanaa garaana? Waayo oday guriga sare qaar baa ila soo hadlay, waxaa ku leeyahay idinku guriga sare, gurigaa sare, war gurigaa sare ma odayga Oromada? Waayo riwaayaadkaas bilaa sharciga waxba cidi weydii bay cidla lagaga guuray ayay kule guriga sare. War guriga sare riwaayaadkan iska hanoola imanina. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare waqooyi baa iskale, iimaansada.
Madaxweynena ma urinaysaan ilaa ay Soomaali oo dhan soo marto. 25 sannadood baa madaxweynihii ra'iisul wasaaraha idin. Haddaan Soomaali idinla hadli kareen, annagaa idinla hadlayna. Reer Burcaana la yidhahdaa. Gaalkacyo male waa iska aamustay imika. Gaalkacyaa hadalka cad ugu caawin jirtay. Raallina ahaada haddii aan aadu kululaada caaho, waayo in badan ayaamahan oo dhan baa daawanayay. Raalli ahaada ummadda Soomaaliyeeday. Reer Gaalkacyihii nagu caawin jiray hadalka way nooga baxeen iminka, way nooga baxeen. Malaa intii aanu ka yar maqnay Soomaalida ayaa cidlo laga helo, waa la wareeriyey, maasina waa la dhabanaaniyey. Soo noqda reer Gaalkacyo, welcome. Ha hadalkii caddaa baynu isku caawinaynaa, halkeennii baynu ka miisaynaa. Wax Ilaahay abuurtayna inama dhaafin karaan. Ra'iisal wasaaraha reer Waqooyi, reer Laascaanood, reer Boorame, reer maxaa hetay Gaalkacyo, kuu doonaha noqdo. Ra'iisal wasaaraha cidduu doonaha laga dhigo, reer Waqooyi baa iskale, cidduu doonaha noqdo. Baydhabaa ku xigi doonta, waxaa ku xigi doonta Marka, waxaa ku xigi doonta cidday doonto Jawhar, gobolladoo dhan buu soo maraya. Bal kuwa laabta iska garaacaya ee ku leh ra'iisul wasaaraha iyaguu diiday, cidda ra'iisul wasaare idiin qortay iyo kitaabku idinku yaallo noola kaalaya ummadda Soomaaliyeed. Waana idin salaamaya, haddaan idiin salaamayaa. Soomaalidu waxaad raalli kaga ahaataan. Anigu dhaqankii dadkan soo gaaray, dadkii runta isu sheegi jiray buu ahaa. Dadka qofka marka aad jeceshay Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed, dadkan oo dhan waan jecelaya, laakiin waxaan ka hadlaya waa facts, waa run. Runtaanay Soomaalidu isu sheegi jirtay, waa dhaqankeenna, waa diinteenna. Ma dhici reer Muqdisho waa dadkaygii, waa awoowayaashay, ma dhibci, waan jecelahay, laakiin khaladka inay iska qabtaan baan jecelaya. Reer Banaadir, Soomaali waa iskugu ka mid, laakiin hadal bagan baan ka aqaana, runtaan ka aqaana. Hadal waa diin, hadal runtu waa diin. Ragga way ka naxaysaa, waxse ma yeesho. Ninowna ha iga filana aniga inaan maxaa hetay riwaayaad iyo wax kala ixtiraamo. Ra'iisul wasaaraha reer Waqooyi baa leh. Iimaansada, qalbigiinna ha ku degto. 30 sannadood baa haysateen. 60 sannadood markii intii Siyaad Barre laga saaro, marka laga saaro 9 sano iyo 30 isugee, 39 sannadood xisaabsada idinkaa haystay. Halkaadna geyseen iyo waxaa noo tarteenna waynu xisaabtamaynaa. Intaa inteeda 39kaas, marna madaxweynuhu waa Waqooyi, marna ra'iisul wasaaruhu waa Waqooyi. Simple. 39 sannadood xisaabsada ummadda Soomaaliyeed ee kale. Haddii laba deegaan hagbad ku gasheen, Soomaali labadiinna iyo inteeda kaley noqon doontaa. Hadal dambe aynu isu joojinayna iyo riwaayaad dambe way naga dhammaatay. Soomaali inteeda kale iyo labadaa deegaan ee hagbadaa samaystay ayay noqon doontaa, ama Soomaali waxbay wada yeelan doontaa, xaq iyo xuquuqday wada yeelan, waa loo sinaan dalka iyo xukunkiisa, waa loo sinaan doonaa, ama waa lagu kala tegi doonaa. Labadaa waxaan ahayna ma yaalaan. Ninkii Sadbursi bartayow, calan Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed dib uma haysanaysid. Waa lagu kala dhaqaaqayaa. Nin walowba daaradiinna iyo gurigiinna iyo qoyskiinni waxay kuu goysa adigay ku jirtaa. Haddaad diiddeen qarannimo iyo sinaan iyo cadaalad iyo wax wada lahaanshiya, haddaad diiddeen, nin walowba qoyskiinnu waxay kuu goyso, ama bara saab u noqo ama guddoomiye degmo u noqo, aday ku jirtaa. Laakiin shaambad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed magaceedu ku yaallo naba inay dib u dhacayso, inay hagbad idiin xidhnaato hana ku riyoonina, ever naba ma dhacayso. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, ay gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed runta. Dib dambe been iyo madadaalo isula iman mayno. Waana idin salaamaya, aad baan idiin salaamay, raallinaynu kala ahaano. Saamaxnaakum.